Soo geli kara magaalada. Ciidankii ugu horreeyey la soo galay, annana markaanu isnidhi meesha midhaa waaba waa waddo bannaan oo la mari karo. Marka aad baan u mahadinaya. Intaasaan insha Allahu tacaala aad moodo in la xusay un baan xusi lahaa, intii kale waa la qabaa. Isimada insha Allahu tacaala kalmateyn baan ka oran, reer SSC kalmateyn baan ka oran, 45-ka kalmateyn baan ku oran, Hartikal iyo kalmateyn baan ka oran, haddii Eebba idmo Somaliland iyo Garxajisna kalmateyn baan ka oran insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Khayrilqawli maa qalla wadalla. Waa soo ururin, raalli aha layga ahaado insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waa maalin weyn. Waxaan la qabaa isimadii u dambeeyey, Garaad Cabdullaahi, Garaad Saleebaan, Garaad Maxamed, Garaad Jaamac, Garaad Ismaaciil. War annagu isma hayno. War reer SSC o ismadu isma hayaan. Talaa naga dhaxaysa, tol baa naga dhaxeeya, wada dhalashaa naga dhaxaysa. Waxay Soomaalidu tiraahdaa, laba wax dhaxlanaya haddaad aragto, waxay isu yihiin lama weydiiyo. Dabcan meel hal lagu qalay bay Soomaalidu tiraahdaa, mana hadal yara mana hawl yaro. Bini aadamku markay xaajo masiiriya ka wada tashanayaan waa kala aragti duwanaan karaan, laakiinse isqabad maaha. Walaalaanu nahay, dhib badan baanu isla soo marray. Waxa naga dhaxeeya iyo waxaanu istarray iyo wada dhalashadayada iyo waxa naga horreeya ee caqabadahee la rabo in laga gudbaa ka weyn maalin la kala aragti duwanaaday. Meeshii aad noo qarin lahaydeen inaad buunbuunisaan oo waxaan jirin ku dartaan oo cadowguna uu ka faa'iidaysto looma baahna. Isimadu waa golo walaalo ah, taladu ka dhaxayso. Si kasta oo hadday xitaa kale aragti duwanaadaan, fikirkooda iyo higsiga u muuqda uu ka wen yahay. Insha Allahu tacaala golayaasha kalena saasoo kale saasaanu kula dardaarmaynaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, fule xantii ma mooga. Waxaana lagu xantaa talada cunay kaga duwan yihiin siyaasadeedu inay sii daayaan ma rabaan. Waxaanu leenahay annana waxay naga taagnayd waraabihii hashu ku jiibsatay yidhi cawo badana nin cawo cawara marka kacdo. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa siyaasiyiin hawsha nagala wareego, dadkan sheegto oo yidhaahda annagaa madaxweyneyaal iyo wasiiro iyo hogaamiyeyaal u ah. Intaanu raadinaynay aanu rabnay inaannu ku sinno waa tan maantaoo kale. Kuwo kale haddaannu u dhiibnay, qaarkood waaba la ambadeen, qaarkoodna waa nagu soo celiyeen. Insha Allahu tacaala bahasha ha nagu soo celinin, bahasha ha nagu soo celinin oo golaha iyaga dib ha ugu soo celinin oo waad ku filan tihiine, hana la ambanina insha Allahu tacaala, hana la ambanina. Maxamed Jabuutaago aan waxaan u malaynayaa waxaad afka ka dhowraysaan yaro dilaaciyey oo indhihiinnana ka muuqdo oo nin alla kakooda yaa reerkiisiioo barwaaqaysan eegay. Markaasuu yidhi, Allah casa wajalla, Ilaahu adaa i siiyey, walle nimaan adiga ahayn nooga baqi maayo. Waxaan u malaynayaa indhihiinna waxaa ka muuqda war maamulkana noo dhisay, idinkaanuna idinka baqaynaay. Horta ha nooga baqina, ha nooga baqina inaannu idin garab istaagno, inaannu meeshiina looga baahdo iyo sidaad noogu baahataan waaxid iyo wadarba diyaar baanu idinna. Hase yeeshee qorshihii iyo sidii loo wada shaqayn lahaa idinkaanu idinka sugaynaa insha Allahu tacaala. Reer SSC hal baan leeyahay: halgankan aynu bartanka kaga jirro ee 15-ka sano ama ka badanba soo socday, hogaamiyaha la doortay waxaanu isku barannay halganka bilowgiisii. Jaaliyadda Nairobi oo buddigo u ahayd, khayr Allaha siiya, rag badan ay ka joogaan, Jibriil Ow Cali Ciise oo guddoomiye jaaliyadda u ahaa, Axmed Nuur waa joogaa, Jaamac Axmed Shiil waa joogaan. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, shirkii Horseed ee maalintaa qabsoomay ee jaaliyaddu ay qabatay, guddoomiyaha shirka waxaa ahaa Cabdiqaadir Axmed Ow Cali. Hogaamiyaha la doortay baa guddoomiyaha shirka ahaa. Maanta nasiibkiisii wuxuu keenay halgankii inuu hogaamiye u noqdo. Allah ku asturo, insha Allahu tacaala. Nin dusha kaga soo dhacay maaha. Halganka mar walba, mar walba reer SSC waxay ku eeganayeen inta loo xilsaaro, taasaa fashilka keenaysay. Waxay ahayd tii baynu isticmaalaynay ee Nebi Muuse ay ku lahaayeen reer Bani Israa'iil: "Anta wa rabbuka faqaatilaa wa naxnu inaa naxnu ahaa ilaa halkan aanu sii fadhinaynaa, orda soo dagaalama. Taa haddaynu dhaqankaa haddaynu wadno, waynu fashilmaynaa. Waxaad mooddaa dhaqankii wax iska beddeleen. Waxaad mooddaa wiil iyo gabadhba inaynu ordayno. Waxaad mooddaa sidii S 33-ka loola shaqeeye, khayr Allaha siiye. Haddaynu ula shaqayno maamulkan aynu dhisnay, waynu guulaysanaynaa. Far kalii fool ma dhaqdo, waa dhowr qof. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, qof walbooba waxbaad tari karaysaa. Qof walba oo ka mid ah dadkani waxbuu tari karaa halgankan iyo hoggaankan la sameeyey. Dhaqaalo ku bixisaya, dagaalantaya, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, u hadashaya, u qareentaya, mid wax xumaynaya oo walaalkaaya ka qabataya. Haddaynu isgarab taagno oo su mugle isu garab taagno, waynu guulaysanaynaa. Haddaynu ku eeganana, waynu guul darraysanaynaa. Guusha iyo guuldarrada halgankani wuxuu ku xidhan yahay hadba awoodda aynu gelinna intay leeg tahay. Hasha geela hadba meesha daaqsato caanihiisaa laga maalaa. Insha Allahu tacaala, reer SSCO, aynu garab istaagna halganka, hoggaanka iyo hogaamiyaha iyo hogaamiye ku-xigeenka, guddoomiyaha iyo guddoomiyayaasha baarlamaanka iyo inta shan golaha siyaasadeed aynu samaysannay ama hoggaanka SSC Khaatumo aynu samaysannay, aynu garab istaagno. Micnaheedu maaha inaynu ka mid nahay. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, innagaa igmannay oo danahoodii ka dabrannay, innagay inoo daldalan yihiin. Midna midna aynu kala xishoonno, ka saliiganno. Noloshoodii bay bannaanka dhigeen. Yaynaan teenna ula tegin, baahiyaheenna yaynaan ula tegin, yaynaan shaxaad ula tegin, yaynaan odhan mas'uuliyad baad noo qaadeen. Ceeb wey qof adiga dantiisii kuu dayacay inaad haddana ula tagto wixii dadku lahaayeen wax iga sii. Waxa inaga mudan yihiin waxa weeye, haddaad $10 hayso, midkaad aragto u dir, war shidaal ka dhigo, war ku qadee, war Ilaahay hadduu kuu roon yahay wixii ha wax qabanayso wax kaga qabo. Taa inaga mudan yihiin taa wey. 45-ka ama hoggaanka SSC Khaatumo waxaan leeyahay, intaan hore weliyo hana gaabinina, hana la ambanina, qorshe cadna la imaada, qorshe cad oo dhaqaale, qorshe cad oo difaac, qorshe cad oo maamul, qorshe cad oo lagu wada xisaabtami karo. Hadday noqoto hadba dhibka taagan sidaynu wax uga qabannaa, waynu lumaynaa haddaynaan qorshe lahayn. Waxyaabihii maamuladii hore fashiliyeyna way ka mid ahaayeen, weliba ka difaaca. Wixii tala ah eanu ka ogayn sidii wax u xumaadeenna waannu idinla wadaagaynaa, iyadoo qoraala iyo iyadoo insha Allahu tacaala meelihii wax ka khaldameen waannu idinla wadaagaynaa. Taladii siyaasadeed sidaa la sheegay idinkaannu idinku wareejinnay. Haddaad aragtaan golaha sare ee dhaqanka, anigu malihi halkaa walaalkay Garajaana Garaa Ismaaciil uu yidhi guriga gaariga dabada ugu dhuftay, waxaa leeyahay noo soo dacwooda. Haddaad aragtaa mid idin dhex maquuqle, noo soo dacwooda, annagaa idinka qabanayne. Xerig garac, insha Allahu tacaala noo soo dacwooda, annagaa qabsanayno. War ninkan xoogaa waa baryaha waana dhex hordaye, naga qabtana dhaha, insha Allahu tacaala. Soomaalidu waxay tidhaahdaa meesha xoolo maraan baa xeer, meesha xoolo maraan baa xeer maraa. Maanta Harti xeer cusub Yaa u samaysmay? Xeerka samaysmay maaha mid siyaasadeed ee waa mid wada dhalasho, waa mid dhaqan, waa mid qabiilo, waa mid isu hiilin, waa mid Ilaahay hadduu kuu roon yahay ay ku caddeeyeen dadkani in dal iyo deegaanba uu ka dhaxeeyo, in wiilka Jariiban joogaa uusan ka seexanayn walaalkiisa Laascanood lagu dilayo, wiilka Xaafuun joogaa inuusan ka gamcayn uusan daawan karayn walaalkiisa wax lagu yeelayo halkan. Annagu haddaannu dhaqanka nahay, xeerkaasaannu xeerannay kuna shaqaynaynaa. Waxaannu u taagnaan doonnaa sidii loo midayn lahaa Harti. Waxaannu u taagnaan doonnaa sidii loogu gudbi lahaa, insha Allahu tabaaraka wa tacaala, Daarood. Waxaannu u taagannahay sidii loogu gudbi lahaa Soomaali haddii Eebbaydmo. Idinka siyaasiyiinta Khaatumo iyo Puntland, sidaad xeer difaac iyo xeer maamul iyo xeer dhaqaale u wada samaysan lahaydeen idinkeedii jirtaan aada isugu hiilaysaan. Annagu markay hiilka qabiilka timaado waxba idinka weydiin mayno, sidaan tolkayo ayaa waxba uga weydiin maamuladii jiray ee tolku lahaayeen markay noo soo gurmanayeen. Wadaa oday la odhan jiray Mire oo reer Dubcood ahaa, ma iska miro doonataa mise magaaladii Dubcaad ee cabbaar ka soo buuqda? Markuu cabbaar rogrogayo, alla ilahay, iska magaaladii aad midhaa dagaal baaba jira subaxdaasoo dowladdii Soomaaliya tii Etoobiya ba isdili doono oo ceelashii Dubca markuu soo galay yaa madaafiici ku bilaabantay. Siduu marba god yar iyo ceel iyo ugu dhacay uu markii dambe yidhi, "Saaka miro dooran lahayda, tolaay, saaka miro dooran lahayda." Waxaan u malaynayaa ninkii Muuse ahaa maalintii lahaa "War carruurtaada la bax" inuu maanta leeyahay "Saaka miro door, war carruurtaada kaxaysan lahayda, carruurtaada kaxaysan lahayda." Garxajis waxaan leeyahay, taladii Isaaq ee aad odagu u ahaydeen beri baa waxaa la yidhi Islaam baa taladii reerku marka uu jiilaalku soo galo, reerku waa tashadaa sidii jiilaalkaa loo moodi lahaa, qorshe looga samaysan lahaa, odaygaa wax diyaariya. Islaan carruurteedu kacday yaa odaygii talada ku qabsatay. Haddaa dumarku waa iga raalli ahaada. Waxay tihi, "Sanad walba maadaa talinaya, sanadkan aniga mooyaane cid kaloo talinaysaa ma jirto." Waayahay, taladii waa kuu daay. Awrkii reerkuba raran jiray bay tiri wiilasheeda, "Ii soo qabto halkan iigu gowraca." Jeerina waa ka goosatay, intii kalena hararay saaratay. Maalin kadib mise waa soo urayaaba awrkii. Markaasay odayga ku tiri, "Ee maxaa soo uraya?" Markaasuu ku yidhi, "Taladaadii baa soo uraysa, taladii jeegaantaa soo uraysay. Garxajisow, sidaad u badbaadin lahaydee reer Sheekh Isaaq waa laydinka fadhiya. Idinkaa u talin jiray, idinkay taladu idin ag taallay, idinkaa dadka indha u ahaa. Markii taladii idinka wareegtay waa taasoo Soomaalina waa isqabteen, dhexdiinniina waa isqabateen. Waannu soo dhowaynaynaa halgankan iyo sixiddan aad u kacdeen, waannu idinku taageersannahay. Walaalahayoo wanaagsane annaga dan baa noogu jirta. Halgankaa waa soo dhowaynaynaa. Waa halgan xaqa, waa halgan sugan, waa halgan Soomaaliba lagu badbaadinayo. Ma aha oo keliya reer Sheekh Isxaaqe, Soomaaliba lagu badbaadinayo. Walaalka hadduu dhibkiisa kaa haysta, wanaag buu kuu geystay. Waxaanu leenahay wiilashiinnana waddada waa u furan tahay, kuwa kalena saas oo kale. Waana hambalyaynaynaa hawsha iyo halganka la wadaadiya, aad baanu hambalyaynaynaa.